Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum xildhibaan Saqar Ibraahim Cabdallah oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya. Salaada janaasada ee marxuumka ayaa waxaa lagula dukaday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socotay golayaasha dowladda. Madaxdii ka qayb gashay aaska marxuum xildhibaan Saqar ayaa u duceeyey marxuumka in Allah uu ka waraabiyey Jannatul Fardowsa.
لا هما لا فرجته، ولا كربة لا كشفته، ولا مريضا شفيته، ولا ضالا هديته، ولا ميتا رحمته.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay ku xasuusan doonaan xildhibaan Saqar oo ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirku nin muxtaram ah oo ahludiin ah ayuu ahaa, dhallin yar aanu muddo kooban wada shaqaynaynay, dabeecad wanaagsan. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannada ka waraabiyo isaga iyo intii kaleba. Halkan waxaanu ku joognaa bahdii wasaaradda shaqada iyo guddiga shaqaalaha rayidka. Annaga si gaaray noo taabanaysaa, wuxuu ahaa nin naga tirsan isaga iyo inta kaleba. Marka eheladii iyo qoysaskii dhammaantood ay ka baxeen culayska saaran waan dareemi karaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay. Qadarta Ilaahay baa meesha timi, maalintoodiina way qornayd. In qoysaskii laga warhayo oo la daryeelana waanu kala hadalnay madaxda, waanuna sii gaadhsiinaynaa, annana waan ka howlgelaynaa. Marka samir iyo iimaan baanu leenahay. Maalin murugale bay u tahay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Falalka noocaasi laakiin kuwo inaga hakinaya in dalka loo adeego ma noqon doonaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ku boorinaya dhammaan in meel looga soo wada jeesto kooxdan halista ku ah jiritaanka ummadda.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada Muqdisho.